Weli waxaan ku dhex jirnaa darsigeennii lixaad iyo kitaabkeennii Alarbacuun Nawawiya, axaadiidii uu Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyhi uu soo ururiyey ee 40-ka ahaa, oo uu noo sheegay inuu xadiid kastaba yahay xadiid xambaarsan arrimaha waaweyn ee islaamka, oo xadiid kastaba uu yahay aslu min usuuli iddiin, ayaan ku dhex jirnay. Darsigeennii xalay waxaan bilaabanay xadiidkii 18aad. Xadiidkaas oo ahaa ka hadlayey taqwada Ilaahay iyo qofku hadduu dembi wax ka dhaco khaladaada sidii uu u tasarufi lahaa, uu Ilaahay ugu toobad keeni lahaa, uu hagaajin lahaa khaladkiisaas, iyo siduu dadka ula dhaqmi lahaa. Uu nebigu noo sheegay saddexda arrimood oo sidaad Ilaahay ula dhaqmi lahayd iyo naftaadan khaladka kaa dhaca iyo wixii aad gef samayso sida aad uga tasarufi lahayd, uga toobad keeni lahayd, iyo dadka khalqiga Ilaahay sidaad ula tacaamuli lahayd. Marka xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ittaqi allaaha xaydumaa kunta waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Taqwada Ilaahay uu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaad ka baqdaa Ilaahay, alla ka cabso oo ka baq, xaydumaa kunta, meeshaa doontaba joogo, guriga Ilaahay joogo, masjiidka haddaad joogto, haddaad caqalkaaga joogto, haddaad suuqa joogto, haddaad meel kale joogto, shaqada joogto, mar kastaba Ilaahay ka cabso oo Ilaahay ka baq oo alla xasuusno oo taqwada Ilaahay ha kugu weynaato. Taqwada Ilaahayna waa wasiyadii, wasiyatullaahi lilawaliina waalaakhiriin, dadkii hore iyo dadkii dambeba Ilaahay waa dardaarankii ugu dardaarmay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay dadkii idinka horreeyey ahlu kitaabka ahaa ee idinka horreeyey iyo idinkaba, wuxuu Ilaahay u dardaarmay oon u dardaarmay buu yidhi Ilaahay inay alla ka cabsadaan. Taqwada Ilaahay uu addoonka Ilaahay ka baqayana waxay ka dhigan tahay an yajcala alcabdu baynahu wa bayna maa yakhaafuhu wa yuxadiruhu wiqaaya. Qofka addoonku waa inuu ka yeesho taqwada. Taqwadu waxa weeyaan inuu addoonku ka yeesho wuxuu ka baqayo oo uu ka digtoon yahay wiqaayo, wax ka gaashaan inuu ka yeesho ka badbaadiya. Marka inuu addoonku ka yeesho cabsida Ilaahay, uu ka yeesho inuu maxayday wixii uu ka baqayo cadaabtiisa iyo cadhada Ilaahay iyo ciqaabtiisa inuu iska dhowro ayay tahay. Marka Ilaahay, adiga Ilaahay dhexdiinna haddaad wiqaayo ka yeeshatid, wax kasta oo uu ka cadhoonayo Ilaahay uu kuuga cadhoonayo oo macsiyadiisa aad ka dhowrsoonaatid ood awaamirtiisa qaadatid adigoo xasuusan Ilaahay inuu ku amray arrinkaas. Marka Ilaahay inaad iska ilaalisid ood ka dhowrsoonaatid qabashadiisa iyo cadaabtiisa, cadhadiisa, waxoo dhan inaad iska ilaalisid ayaa loo baahan yahay. Marka taqwadanna waxaa loo idaafeeyey mar Allah, wattaqu llaaha, marna wattaqu llaaha aladii tandur nafsu maa qadamat wayuxadirukum allahu nafsahu. Inaad alle ka cabsatid, inaad naarta Ilaahay ka cabsatid, inaad naf maalinta qiyaamaha iyo ahwaasheeda la iska ilaaliyo, intuba way ku soo aroorto. Marka taqwada Ilaahayna waxa weeyaan inaad wax kasta oo waajibaada oo waxaa lagu soo ururin waajibaad kasta oo Ilaahay ku amray inaad la imatid, iyo muxaramaadka Ilaahay wuxuu kaa xaaraantinimeeyeyna aad ka dheeraatid, wax kasta oo mustaxabaadana inaad la imatid, shubahaadkii aan soo qaadanay ee Shubahaadkana iska ilaalisid iyo makruuhaadka aad ka dhowrsoonaatidna taqwada Ilaahay ayay ka mid tahay. Marka inaad iska ilaalisid ood ka digtoonaatid wax kasta oo xun, wax kasta oo wanaagsan iyo waajibaadka Ilaahayna aad la imatid ayaa taqwada Ilaahay ah. Marka Ilaahay inaad adeecdid ood ku adeecdid awaamirtiisa, nawaahidiisana aad ka dheeraatid ayaa ta koowaad oo taqwada Ilaahay ah. Kadibna qofkii hadduu Alla ka baqo oo Ilaahay uu ka cabsado oo uu isilaaliyo, haddana waa bashar, khalad ka dhici waayi maayo oo gaf uu la imani. Marka khalad hadduu kaa yimaado, macsuum ma tihid oo ambiyada Ilaahay iyo rusushiisii ma tihide, bashar baa tahay gafaya oo khaldamaya. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad khaladkaaga, gefkaagaas aad ka raacisid ood ka daba keentid wanaag ood xasano la imatid. Wa atbici sayi'ata alxasanata, xumaanta iyo khaladka kaa dhacaya raaci wanaag oo xasano raaci. Khaladku, gefku, waa sayi-aadku waa afar qaybood. Guud ahaan waa laba qaybood: waa tu yaryar, waa dembiye yaryar, khalad yar, iyo tu weyn oo kabaa'ira. Waana dhinaca Ilaahay, xuquuqda Ilaahay wax ku tacalluqo amba xuquuq alcibaad. Xuquuqda markaa sayi-ada xasanada ay masaxayso waxay culimmadu ku sheegeen inay tahay gafafka yar ee adig kaa dhacay ee Ilaahay xuquuqdiisa ah. Oo ina tawaaweyn ee kabaa'irta waxaa loo baahan yahay toobadkeen baa loo baahan yahay, oo shuruuddeedii inaad buuxiso oo kabaa'irtaad Ilaahay ka gasho, dembiyada waaweyneed Ilaahay ka gasho inaad ka toobad keentid. Sakaa'irta iyo kabaa'irta dadka aad ka galayso xuquuqdoodana inaad Ilaahayna u toobad keentid, qofkiina xaqiisii aad ka cafi dalabtid, xuquuqaad wixii aad ka qaadatayna celisid ayaa lagaaga masaxayaa mooyaane. Laakiin xuquuq dad, salaad aad tukatay iyo xashkaa Ilaahay dee kuu iltifaato kuu sameeyo waa meesheeda, laakiin sida saxdaa xuquuqda dadka qofkii lahaabaa kaa saamixi karaya oo kuma jirto. Salaada kaleba waxay weysada iyo waxay masaxaan waa sayi-aadka yaryar, dembiyada yaryar ee kaa dhaca ee ku tacalluqa Ilaahay xuquuqdiisa. Wixii waaweyne, dembiye waaweynana waxay kaaga baahan yihiin inaad ka toobad keentid, oo wixii xuquuqda Ilaahay ee kabaa'irta toobad keentaa bay kaa doonaysaa. Basharkana waxooda inaad iyagana qofkii aad ka dembi gashay, eed ku khaldantay, eed xoolihiisa ama wixiisa xaqiisii aad ka gashay khaladka, inaad ka dalbatid inuu ku cafiyo, uu kuu saamaxo. Marka inaad la imatid wanaag, xumaan kastoo kaa dhacana wanaaggaas aad ka daba keentid, waxay ku tusinaysaa qofku intaad doonto hadduu dadaalo uu maxay alla kacabsiga oo waxyaalaha qaarkood kolkol baad ka gaabinba waajibaadkii, kolkol baad maxayday aad khalad kale kaa dhici. Marka inaad mar kasta aad digtoonaatid oo taqwada Ilaahay adigoo ku dadaalaya, haddana wixii khalad ee kaa dhaca, bashar baa tahay, naf iyo shaydaan baa kugu lamaan. Marka inaad la daba joogto xasanaadkaas, xuquuqda basharkana aad iska ilaalisid oo dadka xaqooda iyo iska ilaalisid inaad ku khaldantid, ku gaftid, aad ku tacadidid dadkaas. Waayo hadduu qofkaasi aad garan weydaba hodhow toole dhibaato amba xoolihiisa aad ka dhacdo oo dembiyadaas uuna qofkii kaa saamaxaynin, inaad iska dhowrtid oo marka hore ka dhowrsoonaatid ayaa loo baahanya. Marka haddii aad intaas soo samayso naftaadii khaladaadkii kaa dhacayena, xadiidku saa noogu tilmaamay, waxa la raaciyoo kale dadkii sidaad ula tacaamuli lahayd oo taqwada Ilaahay alla ka cabsiga ayay kolkii horeba ku dhex jirtay inaad dadka aad dhowrtid oo dadka si wanaagsan ula dhaqantid. Laakiin waxaad dhici karaysa inuu qofku is yidhaahdo, haddaan Ilaahay si fiican ula dhaqmo oon Ilaahay ka baqo oon salaadiisii, soomkiisii, xashkiisii aan guto, waxba ima yeelayso dadka inaan wax saan doono ula tacaamuloon dadka dhibo oo wax Si aada taasi dadka moodaya ayna khafladaas ugu dhicin ayaa si gaara uu xadiidku u xusay wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, inaad dadka kula dhaqantid akhlaaq wanaagsan, ood ka akhlaaqdaa wanaagsan aad kula dhaqantid dadkaas, ood cibaadadaada ilaalisid, ood ku dhowrtid. Marka inaad dadka kula dhaqantid wanaaggaas, oodan isku hallaynin inaadan marnaba aad dadkaas xuquuqdooda aada duudsin, xaqoodana aad garan weynin. Dadkana markaa akhlaaqda teeda wanaagsan aad kula dhaqantid ood ogaatid inay tahay akhlaaqda wanaagsani ta maalinka qiyaamaha aad meel dheer ku gaadhayso, ood ajir weyn ku helayso, ood janno ku galayso, oo Ilaahay waxyaaluhuu jecel yahay ee ka mid tahay. Waayo Ilaahay wuxuu jecel yahay, Ilaahay waa muxsin, wuxuuna jecel yahay muxsiniinta, dadka wanaagsan, wanaagga samafal kale. Inaad markaa aad wanaagga la imatid ayaa loo baahan yahay, ood xusnulkhuluq ood la imatid. Waayo akhlaaqda wanaaggeedu waxay ka mid tahay tilmaamaha khisaalu taqwa, wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Marka xusnulkhuluqna waxaa la yidhaahdaa, Cabdilaahi bnu Mubaarak radia allaahu canhu raxmatullahi caleyh oo taabiciga weyn wuxuu ku macneeyey oo uu ku tacriifiyey xusnulkhuluqa inay tahay badlu nnadaa wa kafu ladaa wa talaaqatu lwajh. Badlu nadaa oo ah inaad dadka loo samafalo, macruuf loola yimaado oo loo ixsaan falo dadka, oo dadka wanaag loo sameeyo, oo la gargaaro, oo dhibta laga dhowro, oo wixii maxayday dhib adi kaa soo gaadhayana aada u sabirto, ooda maxayday la noolaato dadka wanaag aad kula dhaqantid. Wa khaaliqi innaasa wa khaaliqi almuslima wa khaaliqi almu'mina keliyata uma ahayn ee annaas waa dad oo dhan, nin walbaba ha ku gefina, wanaag kula dhaqan, oo diinta ku amraysa inaad adigu wanaagsanaatid. Yacni kii ku xumeeya adu wanaag ugu bedel, kii ku wanaajiya wanaag ku abaalmari, kii ku caaya wanaag kaga jawaab. Yacni haddii kale waxaad noqo haddaad tidhaahdid qof walbaba siduu igula dhaqmo ayaanula dhaqmi, waxaa la yidhaahdaa waxaad noqoni marka dambe meel gidaafad lagu ururiyey baad noqon, oo qof kii ku caaya haddaad caydid, kii ku aflagaaday haddaad aflagaadid, kii maxay kugu yacni adu waxaad noqon marka dambe gidaafad, weel gidaafad xambaarsan oo kalead noqoni. Waayo qof kastaba wixii uu doonaya haddaad kula isagu kula dhaqmay haddaad ula dhaqantid, laakiin adigu wanaagga sidaad jeceshahay inaa lagula dhaqmo wanaaga adigu ula dhaqan mid kastaba, kii ku wanaajiya iyo kii ku xumeeyaba wanaag kula dhaqan. Marka maxayday inaad dadka wanaaggaas aad kula dhaqantid ayaa maxayday yaa kow ka ah xusnulkhuluq, inaad wanaagga dadka la jeclaatid ood wanaag kula dhaqantid. Wa kaful adaa, dhibtaadana dadka ka haysatid, ooda dhibin dadka, ooda kadeedin, ooda aflagaadin, ooda yacni qofka wax kasta oo dhibaya, amba hadal ha noqoto amba ficil ha noqotee, inaad ka ilaalisid yaa xusnulkhuluqa ka mid a. Wa talaaqat lwajhi, waxaa ugu yar inaad wejigaaga uu u furnaado, qofka walaalkaa iyo kolkuu kaa hor yimaado wejigaaga uu farxad ka dareemo, adu inaad ku faraxsan tahay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa wabtisaamatuka fii wajhi akhiika sadaqa, inaad walaalkaa hortiisa wejigiisa kolkuu kugu soo baxo aad u dhoolla caddaysid waa sadaqo, waa ajir baa kugu socda, adaa ku liibaanaya. Culimo dhakhtaraduna caafimaad ahaanna waxay yidhaahdaan inuu qofku wejigiisa cabuuso, uu wejiga xidho, iyo wejigiisa inuu furona way kala fiican tahay xataa caafimaad ahaan. Oo dhakhtaradu iyagoona diinba u eegin ayay yidhaahdaan markuu wejigiisa cabuusayo intaa oo seedood oo xubnood ayuu isticmaalaa, baynamaa markuu wejigiisa furo uu u baahanayo waxyaala in yar inuu isticmaalo. Yacni isticmaalka xataa wejigaaga iyo xididay badan iyo seedo badan oyna u baahnayn isticmaalkooda ayaad isticmaalaysaa markan aad isxanaajinayso, iscabuusayso, ajirna ku heli maysidoo diintii ajirkeedii.
Kuma helaysa ee dhib baa weliba waxaad ku helaysaa, macsiyaad ku gadhacaysaa oo diintii ku amartay inaad wejigaaga walaalkaa u furtid ayaad yaa diiday oo waxaad la imatay shaydaanku wuxuu kaa doonayay. Marka laba goorba dhib bay kuu tahay, adiga caafimaad ahaantiina dhib bay kuu tahay, diintana dhib bay kuu tahay oo ajir kama helaysid haddayna dembiba lagugu qorin. Laakiin markaad wejiga walaalkaa u furteed u dhoolla caddayso, caafimaad ahaan jidhkaagiina caafimaad baad ku helaysaa, diintiina Ilaahay ajir buu kugu siinaya oo sadaqay kuu tahay. Marka wanaag bay laba goorba kuu tahay. Marka inaad walaalkaa aad u furfurnaatid ood wejigaaga u furtid waa wanaag, adigana caafimaadkaaga iyo ajirba kuwa, walaalkaana qalbigiisii aad dhowraysood murugo iyo fikir ka ilaalinayso. Marka xusnulkhuluqa waxa weeyaan inaad walaalkaa la jeclaatid maa tuxibu linafsika, oo xadiidkii horeen soo aragnay, laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, oo min khayra, khayr kastood naftaada la jeceshahay walaalkaa inaad la jeclaatid ayaa xusnulkhuluqa ka mid ah. Inaad u karahdo ood u nacdo walaalkaa wax kasta ooda naftaada u quudhaynin, hadday dhibaato tahay, hadday ceeb tahay, hadday hadalxumo tahay, hadday cay tahay, wax walbooda naftaada u quudhaynin walaalkaana ha u quudhin. Waa inaad la nacdid, waayo waa walaalkaa, waa qof insaan sidaadoo kale murugoonayo, dhib u geysanaysa. Marka aduu naftaada waxaad u jeceshahay la jeclo walaalkaa, waxaad naftaada u nacdana la nac. Qof kastana kula dhaqan siduu mudan yahay, kaa mudan yahay oo wanaaga. Dadku waxay kaa mudan yihiin oo wanaaga kula dhaqan. Xaalkiisana qof walbaba xaaladuu u munaasibka ah, hadduu ku yar yahay iyo hadduu ku weyn yahayba, nin walbaba wixii uu munaasaba sidii uu ula dhaqmi lahayd ula dhaqman. Hadduu qofkani qof caaqila yahay, hadduu qof doqona yahay, qof walba hadduu caalim yahay, hadduu jaahil yahay, qof walbaba wixii uu sidaad ula dhaqmaysay wanaaga uu ula dhaqan. Oo maxay yahay qofka garo xaaladiisa. Waxay yidhahdeen Carabtu, likulli maqaamin lahu maqaal. Maqaal meel kastaba, hadal kastaba meel ku munaasib uu leeyahay. Yacni waqti la faraxsan yahay, yacni sidii tacsidii oo kale murugo hadal ha gelinin. Waa maxay waqtiga la muruganaya waqti, yacni waa inaad garatid xataa wax kalaamka dadka kula hadlayso. Marka waxa ibnu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu lahaa, isagoo ka warramayo xusnulkhuluqa, wuxuu yidhi jimaacu lkhuluqi alxasan, akhlaaqda teeda wanaagsan waxay ku soo ururtay dadka macnaas dadkaad kula dhaqmayso, an tasila man qatacaka, oo xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ahaa, qofka ku gooya waa inaad aduu xidhiidhisid, ka ku gooya xidhiidhi. Wa tuctiya man xaramaka, qofka kuu diidayna sii adugu. Kii kuu diiday maalinkaad baahnayd, adigu markaad barwaaqowdo isaga sii. Ha odhan ambaba daraad buu ii diiday, maxaan u siiyaa maanta, isbaa ha dareemo. Wa tacfuu caman dalamaka, qofkii ku dulmiyena markaad awood u yeelatay iska cafi. Waayo cafisku waa qofka kolkaad awood u leedahay aad ka argudan karayso eed ciqaabi karayso inaad iska cafidid. Ee haddaad adigoo bilaa taaga, bilaa awood baa tira waa iska ka cafiyey, itaal baad u weyday, maad cafin. Yani waad qalbiga waxaad ka doonaysa inaad ka argoosatid, laakiin awood baad u weyday. Marka inaad tidhaa waan ku cafiyey, kaasi cafis ma ahin, waa iska sheegad. Laakiin cafiska runta waxa weeyaan qofkii ood awood u leedahay inaad ka aargudato, ood ka jarato, dhib u geysato, inaad cafisid, taasaa cafiska ah. Markaa kolka waxaasoo dhan oo qaarkood waajibba ay nagu tahay inaad samaysid, qaarna ay tahay wax la jecel yahay inaad qofka xidhiidhisid, inaad cafisid, inaad siisid. Markaa taas ayaa akhlaaqda wanaaggeeda ka mid ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiid badan ayuu kaga warramay ajirka uu helayo qofka akhlaaqda wanaaggeeda, xusnulkhuluq uu ku helayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidu Abu Dardaa uu warinaya wuxuu ku yidhi: maa min shayin athqalu fii miisaani alcabdi almu'min yowma alqiyaamati min xusni alkhuluq. Ma jiro wax kaga culays badan miisaanka addoonka mu'minka maalinta qiyaamaha. Marka la miisaamayo wax walba, camal kasta oo qofka mu'minka uu la yimiday maalinka qiyaamaha, marka miisaanka la saarayo, ma jiro wax ka culays badan Xusnu lkhuluq, akhlaaq wanaagsan, dabiico wanaagsan oo dadka kula dhaqmayay oo Ilaahay kula dhaqmayey. Jaabir bnu Cabdillaahina xadiid kale uu nebiga ka warinaya yaa rasuulku wuxuu lahaa: ina min axabikum ilaya, qofka loogu jacayl badan yahay agtayda, wa aqrabukum minii majlisan, anigana agtayda ugu dhow oo iigu soo dhow maalinka qiyaamaha, yowma alqiyaama, axaasinakum akhlaaqan. Nebiga dadka loogu jacaylo badan yahay agtiisa oona ugu dhow waxay noqonayaan dadka ugu akhlaaqda wanaagsan. Marka waxay ka dhigan tahay Nebi Maxamed jannada meeluhu ku jiro qofka doonayo inuu u dhowaado akhlaaqdiisa ha wanaajiyo, la dhaqanka dadka uu la dhaqmayo wanaag ha kula dhaqmo. Haddaad jeceshahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jannada inaad u dhowaatid oo uu ku jeclaado, akhlaaqdaada wanaaji. Waayo xadiidkaas iyo xadiidtaabaa ku tusinaysa inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mansiladiisa jannadana Nebi Maxamed halkuu ka galay waan ognahay, jannada kuweeda ugu sarraysuu ku jiraa. Marka qof kastaoo jannadaa doonaya inuu galo uu halkaa tago waa inuu akhlaaqdiisa wanaajiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: ana zaciimu bibeytin fii acla aljanna liman xasuna khuluquh. Anigu waxaan ahay, waxaan damaano qaadayaa oon qof kasta u damaano qaadayaa caqal ku yaalla jannada xaggeeda ugu sarraysa, acla aljanna, jannada xaggeeda ugu sarraysa, liman xasuna khuluquhu, akhlaaqdiisa qofkay wanaagsanaato. Waayo Nebi Maxamed maadaamuu jannada halka ugu sarraysa degan yahay oo yidhina waxa iigu dhowaan badan kuwiina akhlaaqda wanaagsan, waa inuu caqalkiisu degaankiisu u dhowaado Nebi Maxamed. Marka Nebi Maxamed baa kuule calayhi salaatu wasalaam, qofka anaa u damaano qaadaya guri ku yaala jannada halkeeda ugu sarraysa qofka akhlaaqdiisa wanaajiya, la dhaqankiisa dadka uu kula dhaqmay akhlaaqdiisa wanaajiya. Marka akhlaaqdaada wanaaji haddaad ay dhabkaa tahay inaad janno doonayso, hadday dhabkaa tahay inaad Nebi Maxamed jeceshahay calayhi salaatu wasalaam. Marka ku dadaal inaad markasta Ilaahay ka baqdid. Alla ka cabsigu wuxuu keensanayaa inaad dadkana akhlaaq wanaagsan kula dhaqantid. Waayo khalqiga Ilaahay, dadka uu Ilaahay abuurtay, addoommada Ilaahay, isagaa cafiya, isagaa wanaag, isagoo ay caasinayaan buu adduunyadan ku arsaaqaa oo uu nin kasta siiyaa. Adiguna basharkiisa, addoommadiisa u naxariiso, maxayda u wanaaji, wanaag fal, dhibta ka ilaali, adigana si aad dhabta dhibtiiyo wanaag baad u heshid. Dhibtana Ilaahay kaaga ilaaliyo, wanaagna aad u heshid. Marka dadka khalqiga Ilaahay dabaqaadkooda kala duduwan, ku yar iyo ku weyn, ku sheekh iyo ku shaydaan, intaba adigu dabeecad wanaagsan oo kula dhaqan, wixii xunna xumaantana ka ilaali, xumaanta dadka ka ilaali oo ka dhowr oo ka nahi oo u sheeg oo wanaagga samafal noqo, samafalo noqo markasta, khayrka iyo biriga iyo xusniga wanaagga dadka la jecel. Taasi ayaad ku noqonaysaa qof addoommada cibaadadii Ilaahayna gutay, addoommadii Ilaahayna xuquuqdoodii gutay. Marka waxaad noqonaysaa qofuu Ilaahay jecel yahay, waayo Ilaahay wuxuu yahay waa muxsin, isagaa muxsina, addoommadiisa wanaagga sameeyana uu jecel yahay Ilaahay. Xadiidka haddaan intaa kaga baxna, xadiidkaas 18aad, xadiidka labaad 19aad oo nebiga uu ka soo warinaya can Abi Cabaas, can Abilcabaas Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu canhu qaala: kuntu khalfa nabiyi sala allahu calayhi wasalam yowman faqaala: yaa ghulaamu inii ucallimuka kalimaatin, ixfad illaaha yaxfadk, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, idaa sa'alta fas'al illaaha, waida istacanta fastacin billaah, waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu laka, wain ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu calayka, ruficat alaqlaamu wajafat asuxufu. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wa fii riwaayatin gayra Tirmidiyi: ixfad illaaha tajidhu amaamaka, tacaraf ila allahi fi alrakhaa'i yacrifka fi shidda, Waclam ana maa akhta'aka lam yakun liyusiibaka wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'aka, waclam ana annasra maca alsabri wa ana alfaraja maca alkarbi wa ana maca alcusri yusra. Xadiidkan waxaa warinayaa Abilcabaas oo ah Cabdilaahi ibnu Cabbaas. Abilcabaas kunyadiisay ahayd Cabdilaahi ibnu Cabbaas, oo Cabbaas bin Cabdilmutalib oo rasuulka adeerkiihii Cabdilaahi oo uu dhalay, oo uu nebiguna u duceeyey Ilaahay inuu diinta fahansiiyo, caalimna noqday, culammadii saxaabada ka mida, xabrul qur'aan oo turjumaanulqur'aanna noqday, qur'aanka kii turjumayey ee tafsiirinayey, ayaa wuxuu xadiidkan ka warinayaa rasuulka. Wuxuu leeyahay Cabdilaahi baa wuxuu yidhi: kuntu khalfa nabiyi sala allahu caleyh wasalam, waxaan ahaa nebiga gadaashiisa, oo nebiga ayaan yowman maalin baan daabadiisii la saarnaa, oo rasuulku wixii uu fuushanaa ayuu xagga dambe ka fuushanaa isna. Taasoo laga faa'iidaysanayo ugu horrayn ina la isticmaali karayo xayawaanka hadduu awoodu leeyahay, wixii awoodu leeyahay, waxaana uun awoodaynina aana loo isticmaalin. Marka nebiga Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay: kuntu khalfa nabiyi sala allahu caleyh wasalam, yacni radif baanu ahaayo. Radifka waxaa la yidhahdaa qofka daabada xayawaanka la fuushan yahay xagga dambe kaala fuushan. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: yaa ghulaamu, inankan yarow. Ghulaam waxaa ka horeeya sabi baa ka horeeya, ghulaam baa ku xiga, fataa baa ku xiga. Ghulaam, fata, sabigu waxa weeyaan qabla sini tamyiiz bay yidhahdaan. Ilmaha yar ilaa intuu 7 jirka gaadhayo waa sabi, ghulaamkana ilaa intuu qaan gaadhayo iyo intaas, fatana wixii kolkuu qaan gaadhay ilaa intuu 30-ka iyo gaadhayo ayay tahay. Marka yaa ghulaamu, maadaama Cabdilaahi bin Cabbaas wakhtigaa uu sinu tamyiizna gaadhay unana baaluqin, ayaa wuxuu leeyahay: yaa ghulaamu, war inankan yarow. Waa uu dhawaaq, yaa ghulaam munaada, oo inankanow buu yidhi. Waa inuu soo jeedsado qofka, waa la tambiihinayaa. Toosuun kama odhan nebigu calayhi salatu salaam saa sameeye, sidii qof uu u yeedhayo u dhawaaqayo oo kale uu yidhi: yaa ghulaamu innii ucallimuka, innii anigu ucallimuka waxaan ku barayaa kelimaatin, kelmado ayaan ku barayaa, kelmadaha ayaan ku barayaaye si fiican ii dhegayso. Xadiidkan Cabdilaahi binu Cabbaas buu ku socday, laakiin innaka ayuu nagu wala socdaa. Qof kasta oo inaga mid a dardaaranka rasuulku uu Cabdilaahi siinayay wuuna wala siinayaa. Marka wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: inankana waxaan ku barayaa kelmado ee ay dhegayso. Kelmadihii wuu bilaabay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi: ixfad illaaha yaxfadka. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi oo Ilaahay ilaali oo dhowr, yaxfadka, isna uu ku dhowriye. Oo xifdiga Ilaahay waxa ka kow ka ah darsigii aan imika xadiidkan ka soo baxnay oo ah ittaqi illaah, taqwada Ilaahay, inaad Ilaahay ka baqdid ood awaamirtiisa qaadatid, nawaahidiisana ka tagtid ood iska ilaalisid. Wuxuu kuu diiday inuu Ilaahay kaa waayin meeluhuu ku amray, inuuna Ilaahay kugu arkin meeluhuu kaa nahiye uu kuu diiday. Marka Ilaahay xifdi, Ilaahay baa ku xifdinaye. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi oo ilaali awaamirtiisa, tajidhu, waxaad Ilaahay ka heli, tujaahaka, hortaada ayaad ka heli. Mar kastood Ilaahay u baahato ayaad Ilaahay heli, ee Ilaahay adiguna xifdi. Idaa sa'alta, haddii aad wax weydiisanaysid ood weydiisi u baahdid, baahi ku hesho, fas'al illaaha, Ilaahay weydiiso. Waida istacanta, haddii aad gargaar u baahatid, gargaar weydiisanaysidna, fastacin billaah, Ilaahay gargaar ka dalba oo Ilaahay gargaarkaa weydiiso. Waclam, waxaad ogaataa, ana alummata, ummadoo dhan, ummad wuxuu Ilaahay uumay ee dad ah, haddii ay low ijtamacad, hadday isku kaa yimaadiin, calaa an yanfacuuka, iyagoo doonaya inay wax kuu taraan, bishayin, shay inay kuu taraan, lam yanfacuuka, ku tari maayaan, ilaa bishayin, Shay unbay kuu tari karayaan qad katabahu Allaahu laka, Ilaahay uu kuu qoray. Hadday ummaddu intay isku imato dhammaantood, gaal iyo muslimkooduba intay isku yimaadaan, ay doonaan inay wax kuu taraan, kuu tari maayaan ilaa waxay kuu tari karayaan wax Ilaahay kuu qadaray oo Ilaahay kuugu talagalay. Yacni awoodu male wuxuu Ilaahay uuna kuu qadarin uuna kuu qorin inay kuu taraan, haba ayagu ha isku dayaanbe. Marka waxaad ogaataa waxay ummaddu hadday iskugu kaya yimaadaan say wax kuugu taraan, wax kuu tari maayaan wuxuuna Ilaahay kuu qoray mooyaane. Wain ijtamacuu, hadday iskugu yimaadaan ay u soo ururaan, calaa an yaduruuka bishayin, inay dhib ku gaadhsiiyaan ooy wax ku yeelaan oo dhibaato ku gaadhsiiyaan, hadday iskugu yimaadaan oo u soo ururaan, lam yaduruuka, ku dhibi maayaan oo dhib kuu geysan maayaan, ilaa bishayin qad katabahu Allaahu laka. Dhib kuma geysan karayaan ilaa wuxuu dhibu Ilaahay kuugu talagalay mooyaane. Yacni ummaddu hadday iskugu kaa imato oo isa soo urursadaan ay ku kulmaan say dhib kuugu geysan lahaayeen, ku dhibi kari maayaan ilaa wuxuu Ilaahay kuu qoray mooyaane. Yacni awoodu ma leh inay ku dhibaan, dhibtay ku dhibi karayaan waxay tahay un wax Ilaahay kuu qoray oo kolka horeba kuu qornaa. Oo xadiidkii aan horey u soo qaadnay ee 4 bilood kolkaad uurka hooyadaa ku jirtay wixii laguu qoray wax a mooyaane wax kale iyagu kuma yeeli karayaan, manaafic dhibna kuma geysan karayaan, kumana anfici karayaan. Sababtu waxay tahay, wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, ruficat alaqlaamu, aqlaamtii waa la kor yeelay oo qoraal ma jiro iminka la qorayo. Wajafat isuxuf, suxuftii meesha buugga kutubtii wax lagu qorayana way engegtay oo hadalka waxan waa wax hore loo qoray, marka wax iminka la qorayo iyagu samayn karayaan ma jirto, waayo waxaan Ilaahay mar hore yuu sii dhameeyey oo kuu qoray wixii kugu dhacayee khayra iyo wixii kugu dhacayee dhibaba. Rawaahu Tirmidiyu, xadiidkan waxaa soo wariyey Tirmidi, wa qaala xadiidun xasan, xadiidkani waa xadiid xasana darajadiisu oo saxiixana, yacni daciif iyo ma ahayn. Wa fii riwaayati hayra Tirmidi, riwaayad kale oona dariiqa Tirmidi ka aan laga soo warin laga soo wariyey Cabdilaahi ayaa waxa ay riwaayadda kale lahayd: ixfad illaaha, Ilaahay ilaali oo xifdi, tajidhu, waxaad ka heli Ilaahay, amaamaka, hortaada, oo Ilaahay hortaadaad ka heli ilaali. Tacaraf ila Allaahi, Ilaahay ogow oo Ilaahay garo, fi rakhaa'i, markaad nicmadda ku jirteed barwaaqaysan tahay Ilaahay ha iloobin, oo markaad barwaaqada iyo khayr ku jirto, wanaag ku jirteed cidba u baahnayn, markaa Ilaahay xasuusnow oo Ilaahay u xamdi oo Ilaahay ku shukri. Yacrifka fi shiddati, Ilaahay wuxuu ku garanay adigana maalinkaad dhibaatooto ee amba maalkaagii uu kaa tago amba barwaaqadii aad ku jirta aad weydo oo xaalkaagu isbedelo, maalinkaabaad Ilaahay uu isna ku garani oo Ilaahay uu garab ku siini. Gaaladu maxay sameeyeen? Intay nimcadda ku jiraan oo dhanna Ilaahay warkamaayaan, maalinkay dhibaata qabsatana Ilaahay bay baryaan oo ii soo noqdaan. Marka adigoo muslim mu'min mar haddaad tahay, Ilaahay mar kastaba xaalad kastaba Ilaahay ogow, oo markaad nicmadda ku jirteed barwaaqaysan tahayna Ilaahay u xamdi oo ku shukri, maalinkaad dhibaatooysan tahayna Ilaahay baryo, markaa isna wuu dhibtaas isagaa ku ogaran. Markaa Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: tacaraf ila Allaahi fi rakhaa, Ilaahay garo ogow markaad nicmadda ku jirta ee barwaaqada, yacrifka, wuxuu ku garanay isaguna, fi shiddati, maalinkaad dhibaataysan tahay ayuu isna garabkaaga noqon. Waclam, waxaad ogaataa, anna maa akhta'aka, wixii ku gafe ee kugu dhicin dhib, wixii ahee ku garab mara, lam yakun, ma ahayn, liyusiibaka, ku kugu dhici lahaa, kuguma qornaynba inay waxaan dhibtan ku gaadho. Dhibta ku garab marta ee lagu dhibi waayo dhib kugu qornayd ma ahayn. Wamaa asaabaka, wixii ku gaadha ee dhiba kugu dhacana, lam yakun, ma ahayn, liyukhti'aka, inuu ku gafo oo lagula waayo ma ahayn, waa wax Ilaahay kugu qoray. Waclam, waxaad ogaataa, ana annasra, guushu, maca asabri.
Adkaysi bay u baahan tahay. Guul kasta ood inaad gaadho aad rabto, waa inaad adkaysi yeelatid. Inaad cilmi yeelatid, waa inaad dadaal la imatid ood ku sabirtid. Inaad guulo kala gaadhid adduunyo oo tijaaradaada iyo ganacsigaaga aad ka gaadhid, waa inaad u dadaashid ood u samirtid. Marka guul kastaba waxay u baahan tahay sabir bay u baahan tahay. Haddaad aakhira inaad ku guulaysatid, adduunyada inaad ku guulaysatid, intaba inaad u sabirtid ayay u baahan tahay. Wa ana alfaraja, farajka Ilaahay inuu kaa dulqaada dhibtu waxay ku xidhan tahay maca alkarb. Farajka, kurbada iyo qalaqa iyo kurbada aad dareensan tahay iyo hamiga maxayda ku helaya, faraj baa ka dambeeya. Oo faraj way mar kasta oo waxaa la yidhaha, mar kasta oy dhibaatadu adkaato oo is yidhaahdo qofku haddee toole makhraj male, waa markayba ugu dhowdahayba inay faydanto, oo mar kastoo cidhiidhiyanto oo markay furmayso. Marka mar kasta ood cidhiidhi dareento, ha ka quusan Ilaahay, raxmadda Ilahay ha ka quusane, u dhowow Ilaahay, baryadaada ku celi celi. Marka Ilaahayna farajkuna uu dhow yahay. Wa anna maca alcusri, cidhiidhi kastaba yusran, fudayd baa ka dambeeya. Oo xadiidkii nebigu waa kaasaana leh ina maca alcusri yusra, Ilaahayna qur-aankiisa ina maca alcusri yusra, dhibaato kasta, culays kasta, cidhiidhi kastaba yusri baa ka dambeeya. Marka waxay yidhaha culummadu, cusrigu, cidhiidhigu waa macrifa, isma bedele, ma badan karayo, waa mid keliyatuun. Laakiin yusrigu maadaamuu nakiro yahay, wuu badan yahay, wuu ka badan yahay. Marka yusri badan, fudaydin badan ayaa ku xigtaa. Cidhiidhi meele haddii ka haystay, fudaydin badan buu Ilaahay kuugu xijinaya. Marka nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagaasaa noogu tilmaamaya, Ilaahayna qur-aankiisu kuugu sheegay inay cidhiidhi kastaba uu fudaydinay ka dambayso. Markaasaa daraaddeed waxay yidhahdeen culummadu, cidhiidhi kama badin karayo laba fudayd, oo fudaydkaas uu Ilaahay sheegay iyo kaa nebigu sheegayba ah. Marka inaad garatid xadiidkan, marka wuxuuna tusinayaa oo duruqdiisaasoo dhan ayna tusinaysaa inaan maxaydan ku dadaalno xadiidkaas Ilaahay inaad garatid ood maxayday inaad Ilaahay xifdidid. Xifdiga Ilaahayna waxay tahay inaad xuduuddiisa, xuduudda Ilaahay wuxuu xadeeyey xuduudda oo inaadan ka gudbin, ood xuduudda Ilaahay ilaalisid, shariicadiisa ilaalisid, oo ah wuxuu Ilaahay ku amray ood ku kacdid ood la imatid ficilka awaamirtiisa aad la imatid, waijtinaabi nawaahiihi, wixii uu kaa nahiyeyna inaad ka dheeraatid ood ka fogaatid. Taasi ayaa keensanaysa inuuna Ilaahay kugu arag meel kasta uu kaa nahiyey, meel kastuu Ilaahay kuu diiday inuuna kugu arkin ayaa kow ka ah. Meelihii uu ku amray inaad tagtidna inuuna kaa waayin ayaa lagaaga baahan yahay. Marka meeshuu meel kastuu ku amrayna ha lagaa helo, meel kastuu kuu diidayna iska ilaali. Marka qofka sidaas sameeya waa qof Ilaahay ilaaliyey oo diintiisii ilaaliyey. Qof kastana markaa qofka Ilaahay awaamirtiisa qaata ee nawaahidiisa iska ilaaliyana muxuu abaalmarin helayaa? Ya Ilaahay baa u xifdinaysa diintiisa iyo naftiisa, maalkiisa, ahalkiisa, intaba Ilaahay baa kuu xifdinaya. Oo diintaadii Ilaahay baa kuu dhowraya, maalkaagii Ilaahay baa kuu dhowraya, ubadkaagii iyo ahalkaagii Ilaahay baa kuu dhowraya, xoolahaagiina Ilaahay baa kuu dhowraya. Marka waayo lianna aljazaa min jinsi alcamal, abaalmarin kastaba waa si wixii aad adigu aad samayso unbaa lagugu abaalmariyaa. Marka wanaaggaas haddaad Ilaahay dhowrtay, Ilaahayna uu ku ilaalin. Ilaahay inuu ku dhowro haddaad doonayso, Ilaahay dhowr adiguna, oo hal jazaau lixsaan ila alixsaan, ku dadaal xifdiga Ilaahay. Diintaadana wuxuu kuugu xifdini xayaatadaada inuu kaa dhowro inaad shubahaadkaas aad ku dhacdo, inaad xaaraanta ku dhacdo, Ilaahay baa kaa ilaalini. Ilaahay baa kugu ilaalini kolkaad dhimanayso inuu khaatimada kuu wanaajiyo. Marka Ilaahay inaad ilaalisid waxay leedahay abaalmarintaas uu Ilaahay adiga ku xifdinayo, ahalkaaga iyo diintaadana uu ku dhowrayo iyo maalkaagaba uu kaaga ilaalinaya aafaadka iyo masiibooyinka ku dhaca qofka amba dadkaaga iyo waxoo dhanba Ilaahay uu kaa ilaalin oona kuu barakayn ahalkaaga iyo maalkaaga iyo xoolahaagaba. Marka waxay yidhahdeen culimmaduna, waxay yidhaahdeen qofka hadduu kolkuu awoodda leeyahay oo uu dhallinyarta yahay Ilaahay uu xifdiyo, Isna Ilaahay baa xafidinaya oo u xifdinaya xubnihiisa iyo caqligiisa kolkuu weynaado. Waxaa laga sheegaa culimmada qaarkood in iyagoo 100 iyo siyaado gaadhay, sidii dhallinyarada kolkuu u booday ee la yidhi say ku dhacda adigoo intaa da'daadu tahay inaad sidan meesha si dhallinyarta uga boodo, uu yidhi haadihi acdaa'un xafidnaaha fi sigar, waa xubno aan ilaalinay oon xumaan iyo macaasida Ilaahay ka ilaalinay markaan dhallinyarta ahayn, Ilaahayna markaan weynaanay uu noo xifdiyey. Marka Ilaahay baa kuu xifdinaya inaad adiguna kolkaad xifdidid Ilaahay xuduudiisa kuna dadaashay. Ilaahay wuxuu nooga warramay Suuratul Kahfi inuu dhallinyar yaryar ku xifdiyey oo xoolahoodii uu ilaaliyey, isagoo ku abaalmarinaya wanaaggii uu aabbahood lahaa. Marka ciyaalkaaga xataa haddaad doonayso inuu Ilaahay kolkaa haddaad geeriyooto hortood inuu kuu xifdiyo, adigu imika sii xifdi Ilaahay oo ilaali oo wanaagga la imo, ku dadaal inaad diintaada iyo ilaalisid xuduudda Ilaahay. Wa kaana abuuhumaa saalixan, waa kii Ilaahay lahaa. Marka inaad Ilaahay ilaalisid, dardaaranka uu nebigu u dardaarmay Ibnu Cabbaas radia allahu canhu, waa qof kastaoo muslina dardaaran looga fadhiyo inuu ku dadaalo si aad adiguna ugu guulaysatid. Cagsiga waxa ah qof kasta oo dayaca oo awaamirta Ilaahay iyo waxyaalaha uu ka nahiyey intuu ka tegay awaamirtii nawaahida ku dhacayna, Ilaahayna uu ku dayici oo ku xifdin maayo, maadaama uu ballanqaadkiisu uu yahay qofkii xifdiya Ilaahayna inuu xifdinayo. Waa kii Ilaahay lahaa nasullaaha fanasiyahum. Kolka iyagu iloobeen Ilaahay oo awaamirtiisii ka tegeen buu Ilaahayna iloobay. Qofku Ilaahay iloobana qof wax u taraya waxna u qaban karaya ma jirto. Marka Ilaahay haddaad doonayso inuu ku badbaadiyo ood adduunyadanna nolol fiican ku noolaatay, aakhirana aad kaga badbaadiya cadaabta Ilaahay, adduunyadan Ilaahay awaamirtiisa ku qaado oo ilaali. Marka ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka ayuu Ilaahay noo sheegay oo nebigu noo sheegay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka ku dadaal inaad Ilaahay aad markasta xidhiir la lahaato, wanaajisidna xifdiga Ilaahay inaad kula dadaasho. In Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Inaad taqwada Ilaahay ayaa kow ka ah ilaalinta Ilaahayna, waayo isaga ayaad kolkaad ka baqdid ayaa aad ku ilaalin oo ilaalintiisaas aad helaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka inuu kolkuu Ilaahay wax weydiisanayo aad Ilaahay weydiisatid, Ilaahay weydiiso baahidaada, Ilaahay u bandhigo oo Ilaahay weydiiso, isagaa kugu farxaya, isagaana ku siinaya, isagaa adduunyadan oo dhan haysta, waa wax walbaba isaga haysta. Marka inaad ku dadaashid ood Ilaahay weydiisatid markaad wax u baahan tahay, makhluuqiisa isagaa kuu soo diraya, isaga ayaa kuu maxay kuu diraya makhluuqan ee Ilaahay mar kastaba ha iloobin. Waayo ducadu, baryadu waa cibaadu rasuul ku tilmaamay, ducaa iyo alcibaada ayuu lahaa, oo kamaa qaala rasuul sala allahu caleyhi wasalam inay ducadu ay cibaado tahay. Marka ku dadaal inaad weydiintaada iyo baahidaada mar kasta aad Ilaahay aad u bandhigato, ooda bashar aada baahidaada u sheegan intaad ka maarmayso. Inaad waxa iisoo dhiibiyo waxyaalaha yaryare makhluuqaadka la isweydiisto aad weydiisatid, laga yaabo kolkolka qaarkood sabab uu noqon karaya, laakiin inaad qalbigaaga ku xidhid qalbi bashar oo tidhaahdid hebelunbaa waxii qaban karaya, shirki bay noqonaysaaba. Waayo haddaad aamini weyda Ilaahay ood makhluuqanuun aad aamintid oo qalbigaaga aad gelisid qofkaas mooyaan la-aantiinana waxba aad qabsan karayn, waxbana cid kuu qabanaysa jirin, Ilaahay abuuray kaas aad moodayso inuu wax qabanayo ayaa wax kuu qaban karaya. Inuu makhluuqan aad mooday waxbana inuu kuu qaban waayaa dhici karas. Marka Ilaahay aad ka dheeraato. Marka masaladana badanka ina dadku ay kugu cadhoonayaan ba haddaad wax weydiisatid laba goor haddaad kuna noqotid, marka dambe saddexaad wuxuu ku leeyahay oradoo shaqaysan naga tag. Laakiin Ilaahay wuu faraxsan yahay oo ku farxi addoonkiisu mar kasta inuu weydiisto, oo Ilaahay uu kugu farxi inaad su-aasha ku celcelisid oo weydiisatid oo baridid ayuu Ilaahay ku farxaa. Addoommaduna Way ku cadhoodaan. Markaa iska ilaali inaad marna Ilaahay aad ka dheeraato. Ilaahay su-aashaadu Ilaahay ku dadaal. Isticaano, gargaar haddaad weydiisanaysidna Ilaahay weydiiso. Ilaahay baa isticaanada oo salaad kastaba waana kale, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Isticaanada, gargaarka Ilaahay baa la weydiistaa. Ku dadaal inaad gargaar weydiisatid oo ku dadaashid wax kastoo adig ku anfacaya. Kolkaad ku dadaashid, wastacin billaahi walaa tacjaz ayuu xadiidkii nebigu ahaa. Ilaahay gargaarka weydiiso, hana ka caajisin inaad Ilaahay mar kastaba aad baridid oo baryada Ilaahay ha ka caajisin. Marka Ilaahayna inaad isticaanaysatid ayuu xadiidkan uu noogu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo kolkaad Ilaahay gargaar weydiisanaysa waa inay kalsooni qalbigaaga ku jirto ood ku kalsoon tahay inuu Ilaahay kuu gargaarayo. Laakiin adigoo ka shakisan haddaad tidhaahdid, dee marka horeba ooda yaqiinba u baryeynin, ducadaadaas dee markaa meel ma gaadhayso. Laakiin yaqiintaada oo sugan ood ku kalsoon tahay Ilaahay bari oo gargaarka weydiiso oo ogow inuu Ilaahay kuu gargaarayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noogu tilmaamay inay ummaddu waxay ku hadday inay wax kuu tarto ay isku daydo, inayna waxba kuu taraynin wax Ilaahay kuu qadaray oo kolka horeba kuu qornaa mooyaane. Hadday ku isku urursadaan ummadoo dhanna say wax kuu dhibaatayn lahaayeenna, inayna dhibaato ku gaadhsiin karaynin wuxuuna Ilaahay kuu qorin, oo inuu intuu kuu qoray dhibtuu kuu qoray keliya iyagu sababu noqon karayaan. Marka taana inaad addoonku uu ogaado waxa waa xanfaca amba wax dhibaateeye Ilaahay unuu yahay. Ilaahay wuxuu kuu qoray unbaa kugu dhici karaya, Ilaahay wuxuu kuu qoray unbaana ku helay unbaad helaysaa. Cid wax kuu taraysa, cid wax ku yeeli karaysana ma jirto wuxuuna Ilaahay kuu qorin. Marka waxa addoonka kugu dhaca oo nafci ah amba dhib ah adduunyadaadan waa wax kuu qoran oo Ilaahay kuu qadaray un ogow. Qadarka, qadaaga walqadarkana inaad ogaatid ood rumaysid waa arkaanta iimaantay ka mid tahay. Marka ogow, daacadaadana ku dadaal mar kastaba Ilaahay inaad gargaarka weydiisatid, inuu Ilaahayna kugu sugo uu sabir ku siiyo oo iimaankaaga uu sugo dhibaata markay ku hesho. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana huwa mowlaana. Waa inaad ogaatid taasi oo fi lawxi almaxfuud wax walbaba inaa lagugu qoray. Waayo nebigu wuxuu leeyahay ruficat alaqlaam wa jafat asuxuf. Wax walba waa wax kuu qoran oo xadiidka nebigu uu noogu caddaynayo maqaadiirta inaa la qoray marka hore la qoray, oo xadiidkii Ibnu Mascuud baan ku soo marnay inaad 4 bilood adiga uurka hooyada ku jira lagu qoray. Marka xaal kastood ku jirtana Ilaahay ogsoonow, oo kolkaad nicmada ku jirto Ilaahay ha hilmaamin oo ha iloobin, adigana siuu Ilaahay kuu xasuusto maalinkay dhibaata ku hayso. Laakiin intaad kibirsan tahay eed dheregsan tahay eed hantida haysato eed barwaaqada ku jirto, haddaad Ilaahay ilowdo, maalinkaad dhibaatooto oo xoolihii kaa tagaan eed ubadkii weyde ee dhibaata oo dhan ku imato, haddaad tidhaa Ilaahay baa nimankan baryi, Ilaahay marka horeba abaal umaad dhigan. Magaaladii oo kale dee kolkay gaaladu doonida raacan ee baddu dhinacay u socoto dabayshu u wadaba ay garan waayeen, Ilaahay usoo noqonayay. Kolkuu beriga keenana ay ka gaaloobayeen sidoodii haddaad samaysid, qofka muslimka kaa maahay. Qofka muslimkaa waa qofka Ilaahay ku xidhan xaalad kastuu ku jiraba, xaalad kastaba ogsoonow Ilaahay oo ha ilmaamin, isaguna si uu markaad dhibaatooto uu garab kuu siiyo Ilaahay oo uu kaaga badbaadiyo dhib kastood markaa xaaladdaa ku jirto. Oo waxaa xasuus noo ah Nebi Yunis calayhi salaam markii lagu tuuray doonida ay laga tuuray ee badda lagu tuuray, nimirigii uu liqay xoodkii calooshiisa isagoo madowyadaa ku jira, madowgii habeenka, madowgii badda, caloosha madowgeedii ayuu halkaa Ilaahay ka baryey. Ilaahayna wuxuu lahaa falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcathuun. Waxa badbaadiyey wanaaggiisii hore ayaa badbaadiyey oo Ilaahay ku badbaadiyey. Marka wanaaggaagii hore ayaa dhib kastaba kaa bixinaya markaad dhibaatootid. Laakiin haddaadan wanaag markaa hore lahayn, waxaad ku badbaadi muxuu yahay marka dambe eed sii dhiganayso?
Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam saddexdii qof ee godku dhagaxa weyne uu ku qariyey ee wilbaabka ka xidhay, waxay Ilaahay ku baryeen waxay ahayd acmaashoodii saalixayd ee wanaagsanayd een cid ogeydayna jirin ay dar Ilaahay u sameeyeen. Marka waxyaalaha wanaaggaaga hore dhibta dambe ayuu wax kaaga taraa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ilaahay garo markaad barwaaqada ku jirto, rakhaaga, Ilaahayna wuxuu ku garani markaad dhibaataysan tahay ayuu ku ogaani. Qofku markaa wuxuu kaloo noo sheegay inuu sabir guushu ay ku jirto sabirka, ood qofku mar kasta ood sabirto oo dulqaadatid, adkaysatid, ay guushu ka dambayso. Waclam ana annasra maca asabri. Guul kastaba waxaa u horseeda sabirkaagii iyo adkaysigaagii. Inaad cilmiga ku dadaashid ood cibaadada ku dadaashid, inaad cilmiga ku dadaashid waxay kuu keensanaysaa inaad cilmi yeelatid. Inaad cibaadada ku dadaashidna waxay kuu keensanaysaa inaad ku guulaysatid adduunyadana, wanaag Ilaahay uu kugu noolaysiiyo, qiyaamahana aad cadaabta, qiyaamahana marka la taagan yahay uu Ilaahay kuu fududeeyo xisaabta, jannana aad ku geshid. Marka guushu, guul adduunye iyo guul aakhiraba, waxay u baahan tahay inaad ku sabirtid, waayo cibaadadu sabir bay kaa doonaysaa. Noloshan adduunyadu inaad ku sabirtid ayay kaa doonaysaa wax walbaba. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa waxaa lagu meeriyey adduunya jannada waxyaalahay naftu nacaysa oo dhan, inaad wakhtiga qabowga aad kacdid, weysaysatid, salaad tukatid, salaaddii subaxad iyo hurdadu macayn tahay, wakhtiyadaad sheekada saxaabtaadii aad la fadhiday inaad la eedaamo, salaaddii u kacdid. Yacni waa waxay naftu ay mar kastaba yar karahsanayd. Naartana waxaa lagu wareejiyey wax kastoo ay naftu jeceshahay. Marka inaad mar kastaba aad ku dadaasho ood u sabirtid ayaa looga baahan yahay si aad guusha u gaadhid. Sabirka iyo inaad saabiriinta aad ka mid noqotidna Ilaahay baana amro. Ilaahay inaad sabirka iyo salaadaba aan gargaarsanno ayaa maxayday layna amray. Sabirkuna inaad daacada Ilaahay ku sabirtid, dhibaata kolka macsiyada Ilaahayna inaad ka sabirtid, ood maxayday dhibta ku heshaan aad ku sabirtid. Marka sabirkuna waa muhiim oo guusha dambe aakhir iyo adduunba isagaa ku horseedaya. Kurabaadka ku haysta, kurbad kastaoo ku haysta iyo dhib kastaoo ku haystana faraj ayaa ku xiga, oo dhibaatooyinkaas Ilaahay ayaa kaa faydaya kolkaad isaga maxayda aad la kaashatid oo Ilaahay baridid ood maxayda u dhowaatid. Oo Ilaahay waa kii lahaa: faman yujiibu almudara idaa dacaahu. Wakhtigaad dhibaataysan tahay si dhab ah haddaad Ilaahay u baridid, adigoo kaa maxayda huba inuu Ilaahay kaa qaadayo, Ilaahay ku ajiibaya. Afaman yujiibu almudara idaa dacaahu. Kolkaad dhibaataysan tahay Ilaahay xaggiisa u baxso, Ilaahay u dhowow, Ilaahay bari, oo maxayday ha aan fariirin oo meel waa oohin iyo qaylo waxba aan kuu taraynin, ha qaylinine. Ilaahay u dhowow oo Ilaahay u toobadkeen oo Ilaahay ogow waxaan inuu kugu yimiday haddii khaladaad aad gasho, wax adig gafaad gashay buu kugu yimiday. Marka Ilaahay inuu ku jecel yahay ayaaba tusaale u tahay inuu Ilaahay ku soo celiyo oo toobad keentidba lagula doonayo. Marka Ilaahay dhinaciisa u noqo, mar kastaba istikfaarta la imo oo Ilaahay ku dadaalo. Xadiidkaas macnayaasha badan leh oo loo baahan yahay qof kastaba maalin kastaba inaad ku dhaqantid ood xasuusnaatid inaadan adduunyadan wuxuu Ilaahay kuu qoray inaad helayso, Ilaahayna inuu ku xifdinayo haddaad xifdidid, Ilaahayna inuu garabkaaga yahay haddaad markaastaba isaga ku xidhnaatid, oona cid wax ku yeelaysanayna jirin, cid wax kuu taraysanayna jirin, wuxuuna Ilaahay kuu qorin aada helaynin. Xadiidka 20aad, can Abi Mascuudin Cuqbata bin Camrin Alansaariyi Albadriyi, saxaabigaas ayaa warinaya. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina mima adraka annaasu, waxyaalihii ay dadku gaadheen, ay ka heleen ee laga helay ummadihii hore, min kalaami nubuwati aluulaa, ambiyadii iyo rusushii hore waxyaalaha hadalkoodii ay ummaduhu ay ka gaadheen ay soo gaadhay, waxaa ka mid ahaa: idaa lam tastaxi, haddii aad xishoon weydo, fasnac maa shiita. Haddii aad xishoon weydo, samee waxaad doontid.
Samee waxaad doontid, laguma le fasax baad u tahaye, waa tahdiid, yacni waa hanjabaad, waan ku arkaaye samee bal hayi. Faman shaaa falyuumin waman shaaa falyakfur oo kale. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Ikhtiyaarka iska rumee iskana gaalow lagugu daynaya ma ahine, waxa ka dambeeya waxa weeyaan qofkii iimaan laga helana jannaa u dambaysa, qofkii gaalnimo doortana cadaab baa u dambaysa. Marka waxyaalaha ay ummadihii hore ay dadkii ay ka dhaxleen ambiyadii hore dardaarankoodii, hadalladii ambiyadii hore waxaa ka mid ah oo kow ka ah idaa lam tastaxi fasnac maa shiita, oo daliil u ah wanaagga iyo fadliga uu leeyahay xishoodku, oo sharaa'icdii hore diimihii hore waxyaalahay la yimaadeen inay tahay xayaaga xishoodku, oo xishoodku waa diin buu ka mid yahay. Alxayaau min aliimaan, iimaanku ka mid yahay. Qofku inuu xishood lahaado oo uu ka xishoodo waxyaalaha aan habboonayn. Xaqa lagama xishoodo, in Allaha laa yastaxi min alxaqi, xaqan lagama xishoodo, laakiin waxyaalahan kuu habboonayn inaad ka xishootid waa iimaanka qodhiis ayay ka mid tahay. Marka akhlaaqdaas yaa lagu soo saaray ijtinaa waxyaalaha xunxun oo dhan inaad ka dheeraatid, inaad xaqa Ilaahay ka gaabisid ayaa inaad ka xishootid ah. Oo xadiidkii imikadan soo marnay inaad meeluhu Ilaahay kuna kaa nahiyey inaad kugu arko inaad ka xishootid ayaa kow ka ah xishoodka lagaga baahan yahay. Oo xayaaga maxmuudka ah ee aan xishoodka la mahadiyey waa xishoodka waxaa kow ka ah inaad Ilaahay ka xishootid, waxaa xunxunow kaa nahiyey inaad iska ilaalisid. Xayaha kale qofka saaxibka inaad xuquuqdii la imatid kaa mancinayase kaasi xishood ma aha. Oo maxaaday waxa weeyaan inaad waxyaalaha xunxunna ka dhowrsoonaatid, waxyaalaha inaad qof biniaadan aad ka xishootid, Ilahay inaad ka xishoon weydo kaasi xishood maaha. Xishoodku waxa weeyaan kow Ilaahay ka xisho, khalqigii makhluuqaadkiisana ka xisho. Marka nusuustan xadiidkan isagoo macnay maxaa yeelay alfaadiisu yar tahay ayuu macnihiisuna badan yahay oo ballaadhan yahay, oo jawaamic alkelim oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha sida gaarka loo siiyey ah. Marka wuxuu nagu dhiiri gelinayaa xadiidkani inaan xayaa xishoodka la imanno oo xishoodka laga hayo, waayo xishoodku dhammaantii waa wala khayr, khayrunbuu keenaana qofku hadduu ka xishoodo waxyaalaha xunxun oo dhan, inuu qofku ka xishoodo waxyaalaha aana u yacni ku habboonayn qof isagoo kale ah ee wanaag aan ahayn inaad ka xishootid, Ilaahay inaad ka xishootid. Marka haddaad xishood ka xishoon weydayba Ilaahay, inaad dad kale ka xishootid waxba faa'iido kuu keeni mayso. Waxaanaad samaynayso eeg waxyaalaha markaas haddii aad Ilaahay uu ku amray xishood male, waa inaad la imatid. Hadduu Ilaahay kaa nahiyena ka xisho oo iska ilaali meeluuna Ilaahay kuugu talagelin inaad la imatid. Marka xishoodkuna waa muhiim oo diinteenna ayaana amraysa, waana khayr, kulluhu khayr. Marka inaad xishootid waa iimaanka ayuu ka mid yahay, qofkan iimaankiisaas inuu ka muuqdo oo wanaaggaas islaamnimada ku amraysay. Laakiin xaqa inaad dadka u sheegtid oo wanaagga dadka u sheegtid, inaad tidhaa wallahan ka xishoonayaa maaha. Cilmiga barashadiisa inaad ka xishootid maahan, waayo waxaa la yidhi laba qof lababa waxba ma bartaan. Qofka yidhaahda waan xishoonayaayoo ma da'dana wax ku bartaa iyo bilow la yidhi ma isagoo inta leeg buu wax baranayaa, iyo su-aasha inaad weydiiso hadday su-aashii aad garanayn inaad weydiiso oo cilmiga dalabtid, iyo qofku inuu kibir leeyahay uu yidhaahdo ma anigoo hebela baa yaa fadhiista meelahan oo kale, iyo labadaas midba waxba ma bartaan. Marka xishoodka la doonaya ee lagu leeyahay maxay xishoodka xun weeyaan, wax aan loo baahnayn inaad ka xishoon, xaqa aad ka xishooni weydo, laakiin inaad ka xishootid waxyaalaha xunxun iska ilaalisid, ka dhowrsoonaatid, afkaaga ka ilaalisid ayaa loo baahan yahay. Wixii wanaagsanna aad hadalkaaga aada kala xishoon inaad dadka u sheegtid. Darsigeenna caawa intaas ayuu noogu yahay. Ilaahayna inagu anfaco. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Subxaanaka.